Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in Turkiga aanu ogolaan doonin in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO ilaa iyo inta dalkooda ogol yahay inay dhacaan mudaharaado lagu xurmaynayo kitaabka barakeysan ee Qur-aanka Kariimka. Dalka Turkiga ayaa ay muddo ah hortaagnaa in dalalka Sweden iyo Finland ay ku biiraan isbahaysiga militari ee dalka reer galbeedka, kadib markii uu Turkigu si weyn uga cadhooday banaanbaxyo dhowr ah lagu qabtay Stockholm, kuwaasoo kitaabka Qur-aanka lagu gubay afaafka hore ee safaaradda Turkiga ku leeyahay Sweden, islamarkaana la deldelay sawirka Erdogan, iyo weliba in dalka Sweden uu matageliyo xubno mucaarad ku ahaa Turkiga, kuwaasoo Turkigu ku daray liiska argagixisada. Haatan waxaa dib loo dhigay shir muhiima oo ka dhici lahaa Brussels, kaas oo laga hadli lahaa xubnimada labada dal, maadaama Turkigu uu si cad u sheegay in aanu codaynin in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Sweden waxaan leeyahay, ha isku mashquulin inaan hesho ogolaanshahayga inta aad ogolaataan in kitaabka Qur-aanka lagu gubo lana jeexjeexo, xili ay laamaha ammaankuna la qabaan falkaas. Naga heli mayso inaan haa ugu codayno inaan ku biirto NATO, ayuu yidhi Erdogan. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Sweden ayaa iska fogeeyey mudaharaadada, iyagoo xidhiidh ka dhexaysiiyey mudaharaadada dhacay iyo ilaalinta xorriyadda hadalka. Talaadadii, ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa dhaleeceeyey kooxaha soo abaabulay banaanbaxyada. Abukar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.